Habeenkii la qabanayo buuna qolka soo galay. Intii hore oo dhan waa u kiraysnaa, laakiinse ma joogin.
Wallahi waxaan ka yaabay vice presidentka maaragtay are sida loola cararay maarkaysi.
Sida loola cararay.
Kursigiisi baa lagu qaatay.
Oday oday waxaa jira psychologist ah oo dadku waxay ka fekerayaan qiyaasa, ma ogtahay?
Weliba weliba waxay tiri xabadaa dhici doona. Ninkaasaa soo qoray, waxay tiri xabada ayaa dhici doona, bay tiri, xabado ayaa dhici doona oo dadku la yaabi doona.
Marka isagoo u sheekeynaya xaaskii madaxweynaha iyo madaxweynaha oo fahansiinaya triigan suu u sameeyo oo dul taagan baa wixii dhaceen, moogta? Wuxuu yidhi anigii madaxweynaha miiska hoostiisaana la wadageliyey, 2 second baa indhaha isku dhufanay kulaha. Madaxweynaha cabsi badan baa ka muuqatay kulaha miiska hoostiisa markii ku jira.
Waa Cornelo.
Anigu waxaan ka naxay islaantiis, islaan yaroo gurguranaysa maaragtay.
Murda.
Odaygu miyuu turunturo, miyuu kufay mise wuu istuuray oo taatiig bay ahayd?
May. Waa la tuuray, waa la tuuray.
Waa la tuuray.
Kofar, kofar, kofar weeye, haa.
Ha ha.
Islaantii gurguranaysa ma arkay, yana sii socotay, sii jeeday.
Islaan guurguuranaysa mid uur oo lala ordayana waa arkay.
Weliba taa berida weyne maxay ahayd? Taa ba carabiyad bay ahayd, taa barida weyne gurguranaysa.
May, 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 islaamihii iyo madaxda ahaayeen.
War waa islaamihii Madaxda weeye, waa guurguurasha kaga baxday meesha.
Waxaa shibis bay ahayd ya.
Wallaahi billahi, Maraykanka laga baqi jiray Maraykanka laga baqi jiray taasaa u dambeysay.
Hada balaayo. Hada balaayo Balaayo kula tagtay Maraykan, dharka ninkaana ka siibay musiibo alla kuu
Walaali waxaa ka helay dad mid miiska gashay hoosteeda iyo qaar wada jiifjiifo maaragto wasiiradiiya maaragtay af xakamow af xakamo.
Maxaa kaloo murdico maxaa kaloo
Maxaa de maxaa de labadoodii baa lala kala cararay kuwii kale laga tegay.
maxaa kaloo mucjiso ahaa mataqaanaa? Maxaa kaloo mucjiso ahaa?
Eh.
Kii FBI da haystay dadweynuhu dhex fadhiyey, soo ma og? Saasaasuu isaga fadhiyaa, dadkii o dhan oo kala yaacay, isagoo kursigii buu fadhiyaa, kan xun hindiga ah oo ookiyaalaha balaayada gashan yackow aa moodid
Ku qalalay.
Oo ka meesha
ookiyaalihiisa.
Hindi aad aad u cabaa khamriga aad u cabaa ya.
fadhiya ma isaga ma isaga?
Ah, meeshuu fadhiyey, dadku dhex fadhiyey.
Khamrigu baalka waxa la iska shubtaa baa la ya isagoo isagoo cabsi isagoo cabsi buu shaqada yimaadaa.
Miyow, laakiin way daateen wallaahi. Qaar qaar gurguranaya ma ka yaabteen? Kuwa gurguranaya ma aragteen?
Ah, Trump laakiinse markii u horreysay muxuu yidhi mataqaanaa?
Eh.
Ma Iiraan baa madaxweyne weerarka ma aha, waa hubaa buu yidhi Iiraan inaysan ahayn. Trump isagaa ka shifaya xataa haddii wax lala galo la yidhahdo waxba laysku habeenaya.
Ay.
Habeenkii dhaweedoo labada baylood hadeer la aadayey, labada baylood lasoo badbaadinayay.
Ha.
Qolkii waa loo diiday, soo ma ogdi? Qolkii operation roomka waa laga saaray.
Situation roomka, haa haa.
Ah, waxaa la yidhi madaxweyne annagaa warka kuu keenayna. Waxay yidhahdeen madaxda marka waa la weydiiyey maxaa madaxweynaha looga reebay qolka de madaxda ila madaxweynaha fadhiyi jira meesha. Waxaa la emotional buu noqonayaa bay yidhahdeen, madaxweynaha emotionalkan u diidaneen.
Gaa dhiiga ku karaya markaa.
Ma markiiba soo meeshuu soo dhiganaya, qolkiisuu soo dhigaya.
Ha.
Ah, ma qarinayo.
Ah, markiiba soo dhigaya.
Hal arrin hal arrin oo uu daawanayay markabkii ay 17-ka meel ka weerareen.
Yo, laakiin sidee markaynu analyse garayno, sidee suurtagal u tahay wiilkan ka yimi California ee weliba jaamiciga ahaa ee hawshan galay, sidee loo odhan karaa waa mu'amarad oo macnaha waa wax maaragtay.
Wiilka horta wiilka fanaanadii uu ku labisnaa ma aragteen?
Ha.
Fanaanad wuxuu haystay ee la yidhahdo Israel Defense Force, KDF. Ka soo tag Israel, nin joogaabaa magaciisa gogolgareeya hours ka hor intuusan operation ka dhicin. Hoteelkani madaxda keliya degi jirtay, waa loo ogolaaday inuu isagu dego, laba qori iyo baastood iyo rabcaan rasaasana ula dego. Ka soo tag waxaasoo dhan, marka uu dhex marayo orod buu ku dhex marayaa, dhabarkay ka toogan karaan, way shudgarayn karaan, way dili karaan. Lama samayn, isagoo ordayuu dhex marayaa, sooma arag? Hal askari oo jaakeetka life jaakeetka gashan buu xabad ku dhufanaya.
Ha, isagoo dhex orda, ha, watuu dhex marayay, ha.
Waa orod buu ku dhex marayaaba, kulli way ka wada dambeeyaan, way shuudgarayn kareen, lama shuudgarayn. Waa la qabtay markii.
In isagoo odaga la dilay doonayay, in odaga la dilay doonayay malmanaya.
Iyo waxaa laga yaabaa mataqaanaa, ninkan haddeer wuu soo jeestay, nimankan maaragtay koofiyad yarta hawshoodii waxay rabeen nuclear title wax la tactic wax la yidhaahdo oo la rabo in lagu koobo Tahraan keliya inay Maraykanku isticmaalaan bay rabeen, ma ogtahay? Maraykankina batatama nuclear waa ka soo horjeestay beryahanba. Marka waa la ishayey, Maraykanku wuxuu u janjeersaday haddeer in xabaddii la joojiyo. Sidaan iyadoo aana koofiyad yarta haddii xabadda ku istaagto oo dagaalku saan ku dhammaado, waa faashil, la burburi, la dhibaatee. Waxay isku dayday ma hayso, Iiraan meesha kama saarin. Waa awood Iiraan, quwad soo baxday weeye aan la celin karin, shuruudaheedaa soconaya, wax badan baa jira. Marka nimankaana waxaad moodaa in Trump ay ka quusteen oo operationka mar uu sax ahaa baad moodaysaa.
Mar labaad inuusan sax ahayn oo lasoo baleengareeyey waxaan attention lagu raadinayay, laakiin taas maxaa meesha ka saaraya? Qofkii baa la qabtay oo nool. Haddii wax lagu raadinaya ay ahayd attention, waa la toogan lahaa si aan xog loo helin dee. Ma garatay? Marka waxaasoo dhan baa isa saarsaaran, laakiinse dad badan
Si aan xog loo helin, haddii wuxuu attention ahaan lahayd, waa si aan xog loo helin ninka Ha, yarka waa la kharajin lahaa, yes.
si aan xog loo helin waa la toogan lahaa yarka. Laakiinse yarkii waa la qabtay, nolol baa lagu hayaa.
Warteeni maad inagu soo celisaan oo bal odayga Xasan hadlay inoo saartaan.
Odayga Xasan iyo inoo saara dee yaa haya?
War horta dee Casuumaad baa dhacday caawa.
Dee odayga Xasan maxaa Xasan dee meel isku dul saaranayna dee winner wey, winner wey, meel ku dul xumaanay.
Waar guulooda waxa la yidhi ma taqaanaa? Waxa la yidhi
Ma cabaar baan iska dul xumaanaa ku socda waaye.
Maya, habaar ma ahayn horta niyo qoladii horta
Siciid ka sheekeynaa, Siciid inooga sheekeynaa.
Waxba ka qaban kari mayna de maxaa.
Guuloodow, waxa la yidhi qoladii nii Dhulbahante horta anigu waynu fahmi lahayn.
Bal cabaar jiid jiid ah baan dhegeysanaya waaye.
Ha, bal horta habaar aynu halkaa isla yar
Baaleefow.
Bal horta dee ma ku dhufanaa bambada?
Ku dhuftaa, ku dhuftaa, sii daaya, sii daaya.
Baaleef meeye? Xoogaa odayga hala taataabto, hala riixo odayga bal.
Ninkan qorodhale maxaa
Waxaa dhaboolaq wey hadda soo galay sanqadh iyo qaylo iyo
Sii daa, sii daa, sii daa ku dhegeysanayna. Sii daa ku dhegeysanayna. Mid baa jaala siidanaya.
La soo qabto waynu muuli karaa. Warniyo odayga horta waa dhegeystay, horta halka Xasan maan dhegeysan, laakiin taana inaan hoostaan ka raadinaya waa dhegeysanayaa. Niyow horta qoladii Dhulbaataan waa fahmi lahay.
Horta khudbadii garaadka ayaa haya.
Waar waa dhegeysan waar haye bal.
Ayaa haya horta inoo saari karaba dee waa hayna, anigu haaf waa ka hayaa laakiin ma wada haye.
Niyow horta mobile yaroo lagu duubay baa
Qofkii hayaa inoo shido.
Haa, labadaba qof inoo shida asal ahaan lahayd.
Dee nin weyn adigu raadiyo ma lihid miyaa aashidid?
Ma watoba, waa mid baa iga qaatay ninkaa.
Ma inoo wad, iska sii wad inta aynu ka helayno magaciisa.
Xagee ku jirtaa? Qofkii hayaa aniga ha ii soo dira, anaa mobile kale hayo shidi kare.
Waar waa run. Dablow dabla haye.
Dablow, korneelka u dir haddaba haddaadan noo shidi karin.
Maya, garaadku ma khudbadii ereygii hore ma ahayn mid aan ahayn mid kala jira miya?
Maya, horta khudbad xun maaha ninka la yidhaahdo.
Haa, garaadka caawa caawa toos buu u ruqaansaday caawa, weerar buu qaaday, weerar.
Ma garaad Jaamac waa weerar qaaday?
Aa, waa ruqaansaday.
Haa, wuxuu yidhi intii hore kuma filla buu yidhi miya? Intii hore la xumaato.
Wuxuu ugu maamaahay Wiilwaal buu ugu maamaahay oo wuxuu yidhi inaan rag hooyadiina u qabtayo walaalo wuxuu ku dhaamay ma waayey buu yidhi. Xasano wuxuu yidhi raggii adiga kaa horreeyey, ninkii haddeer adiga kaa horreeyey, inta aad haddeer samaysay buu sameeyey buu yidhi, xaqiiqdaana la isugu biyo shubtay. Marka waxaan ku leeyahay buu yidhi, dowlad baan ahay, baawarkii baan haystaa, anaa meeshii jaaniskii ugu wanaagsan haysta, madaxweynaha waxaan rabaa soconayo, ma shaqaynaysa buu yidhi. Dadkan saaxiibadayo shalay aad wada qaylinayseen damaca kursiga uu ku jiro la fadhiiso oo walaalayaalow sidee doorasho xalaala aynu ku wada gallaade oo kala soo heshii doorashada iyaga intaas.
Dee garaadku ka dhacsan yahay markaa doorashadii ma la odhan karaa? Ila wax walba uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi dastuurka aynu ku qorno.
Marka Xasan baa u jawaabay isla goobtii uu Xasan ugu jawaabay tii jawaabtii aan lahayn anugu ma hayo.
Ha, maya, anigu waxaan kuu sheegayaa nimanka waxaa lagu yidhi markay wada fadhiisteen hore waad ogeyd cornel, moogtahay? Waxay yidhaahdeen doorashadii dadbanayd, moogtahay? Waayahaye, lama qaban karo somaa, one man vote soma aha? Doorashada dadban dastuurka aynu ku qoranna buu yidhi, moogtahay? Gawdhe aynu ku ansixinno in doorasho dadban la qaban karo muddada ku qora 30 sannadood.
Midda cusubna aan ka heshiino.
Ha, may tiinaaba raacayaa buu yidhi, mogtahay? Maad ogeyn?
May.
Inoogu qora buu yidhi dastuurka, kadibna 20 sano, 30 sano wax ku qora oo baan laga bixi karin macnaha. May dadka nala yaabaya bay yidhaahdeen, mogtahay?
Si fiican.
Markaasuu yidhi dee waxaad ka baqaysaa dadku inala yaabayo, sidee baynu u qaban karnaa markaa? Dadka baynu ka xishoonno. Maya, odayaashu ha soo qoreen ii kala dhameeye, aan dhameeye.
Taatiig
Odayaashu waxay odayaashu ha soo qorqoreen oo wixii oo sidii hore aan ku gallo aan dowlad goboleedada ha soo doorteenoo markaasuu yidhi dee noogu qoro dastuurka. Waa kelmadaha ugu xun weeye. Maya, dee waxaa la odhanayaa dadkan iyagaa soo calima saaraya. Dee waxaad ka baqaysaan buu yidhi oo ceeb ah inuu dadka loo hortagna ma aha, xal kala keena. Waa tii markaa xal kala waayeen oo isdileen iyagii, mogtahay? Way kala furteen.
Iyaga laftigooda guuleedow, qaybina waxay rabtaa qof iyo codkan, laakiinse qof iyo cod la isla fahmo. Qaybina waxay rabtaa teendhadii in lagu noqdo. Qaybtan hadda Sheekh Shariif iyo waa dadka qof iyo cod rabo teendhe nacay iyo Xasan Cali Khayre iyo teendhada aan qayr ku ogeyn.
Farmaajo Iyo Farmaajo iyo
Ha, aan teendhadan qayr ku ogeyn, laakiinse sidaan uu qof iyo cod Xasan u dhigay bay diidan yihiin.
Oo dee Xasan isaga madaxweynihii waddanka, ma ogtahay?
Sax.
Ta uu soo dhigay haddii qof iyo cod may ku weliba armayba maxay uga baqayaan ba arma hadda dad doonaan wayba heli karaan ba ilan dadka haddii laga iyagu maxay ka baqayaan?
Maya, ninkii wixii isagaa samaystay dee hadeer wixii baqdin kale ma ahan.
Maya, laakiin baasha waxay rabaan
Wixii waxay leeyihiin dee waxa adigu soo habaysatay weeye, waxaan see ugu gelaynaa anagu tartan.
In la yaro tartamayo dee xisbiya laga dhigo.
Dee soo madaxweynihii waddanka ma aha hadduu samaysto isaga lama rabin inuu sameeyo.
Dee madaxweynihii Maya, doorasho markii la qabanayo, fiiri, madaxweynuhu guddiga qayb buu yeelanayaa, qolada mucaaradkana guddiga qayb bay yeelanaysaa. Waa in la
Haye. Haye, cornel.
Ah.
Eeg, waxani sheerin ma aha, moogtahay? Ma aha maamul goboleedkii Somaliland oo kale oo Kaah iyo Wadani ay wixii ku sheergareeyeen, moogtahay?
Sax.
Gawdhe.
Sax.
Oo maamulkii lagula wadaago waa qalad in maamulka lagula wadaago.
Hadda wataaye aw
Damay wax jiraan sheegna.
Ay, magaca naga qabo jaawo see tahay?
May waa
Hadda adu sool bari haddaan ku dhaho waa xanaaqaysaa.
May, de sheerin baan anigu idhi, wax jira sheerin baan idhi, moogtahay?
Maamul goboleed iga qarxi dee qaranka.
Ah, may dhimana, may dee maalin kale yaadu nidhi wixii dulqaad karamaysa. Laa ilaaha. Anyway, sideedaba haddaad maamul cornelo haysid, adduunka Ilaahay haddii lagula yeesho waxaagu way kaa daadanayaan, mogta? Waa finish.
Sax.
Hello, may maqli? Hello, may maqli? Suldaan, ma taqaanaa? Eeg Meesha ay xoogay wax ka yara
Ku soco. Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ah, guleeda waa Ma in yaruba isku celceshanaynaa, wax badan ma haye.
Meesha la iska fahmiyaa yahay. Ama waa goosanaynaayo, waa dul marmaraynaaye.
Oo iska dulmarmaraynaa, ha, wax weyn maaha. Eeg, iyagu waxay rabaan kuna fiicnaan lahaydba, inkastoo inuu wax hadda runtii dad hadda dee la aaminaaba meesha marayn. Anigu dee Farmaajaha ma sheegin, laakiin kuwan kale oo dhan waa iska yaacayaan baan anigu isidhi. Laakiin yelkadeedee hadda hadduu madaxweynuhu samayn lahaa xoogay, eeg, samayn lahaa xoogay, eeg, xisbiyaa inaad la rabaa moogta qaab xisbiyo in loo ekaysiiyo bahashi.
Ha, oo xisbiyadii la sameeyo oo iyaga la fariisiiyo sharciyadoodii. Secondly, maya, fiiri, xisbiyadaasi waa qodob. Xisbiyada intaan la samayn horta maxkamadii sare in la dhisaa horta kow ay tahay.
Kow ay tahay, hay.
Dadkan iyo ururadan iyo yaa kala jahaynaya haddaan maxkamad sare la
Ha, haddii la isqabsado hadhow yaa kala saaraya?
Ha, halkaa weeye meesha baasha ka qurunsanta.
Anigu waxaan ku idhi, anigu Xasan Sheekh waxaan ku idhi, xisbigaagan iyo laba xisbi oo kale baarlamaanka jiirsii, may garat?
Sax.
Jiirsii, may garat?
Sax.
Waxbaba ururo iyo gobollada iyo degmooyinka yaa lagu soo tartamin, ma garat?
Sax.
Baarlamaanka jiirsii, saddex xisbi qaran ka dhig.
Sax.
Saddexdaa xisbi qaran marka sharciyadoodii iyo nidaamkooda hala dejiyo, maxkamaddii dastuurkana u samee, fatawakal cala Allah, saaxib.
Hataa dee saddexda xisbi qaran isagu ma soo saaraye. Marka hore horta ururo in la diiwaan geliyo wey, kadibna ururada ay doorasho loo dhigo, saddex xisbi ama laba xisbi wixii la isla garto waa inay ka soo baxaan ilaa uma 100 urur la
Ururadii waa la diiwaan geliyo, tirada ka bateen. Maya, horta dastuurka waxaa ku qoran saddex xisbi ka badan lama ogola.
Dee maya, marka hore sidee, dee maya, marka hore sidee saddexda xisbi ku imaanayaan? Waa in ururo la furtaa dee, dadku saddex xisbi ka badan, ma ogtahay?
Dee ha, ila isba urur ma furan.
Ah.
JSB buu xisbi ku qaatay, moogtahay?
Sax.
Niyo hal shay baan isku wafahansanay.
Eeg, ee waxaa la rabay inuu Farmaajona nabad iyo noloshiisa usii daayo, qolyahan kale ee ishuwanna uu yidhaahdo xisbi ku isku raaca, ma garata?
Halkaasaan ku kala duwan. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo urur furo, Sheekh Shariif urur furo, ururkaa ninkii codka ka soo gudba oo xisbi noqda baa markaa xisbi ahaanaya. Dee xisbiga laysma siiyo, waa in bulshada ka soo dhexbaxa.
Waayo kan GSB dana GSB ma urur buu kasoo gudbay?
Dee kama kulli wax ka soo gudbayba ma jirto urur. Xisbi marka ma noqon karo, see u noqonaya xisbi?
Dee wax Xisbiya ma jiraan, soo maaha?
Ma jiraan, waa urur weeye waxa.
Waa ururo. Ururadii marka hala yidhahdo 18-ka gobol ee dalka ku tartama.
Wakaas, haa.
Horta dhegeystu, su-aal aynu weydiiye. Horta niyo meesha wax badan baa isku khaldan oo maaragta u muuqata. Horta nimanka Hawiye iyagu go'aan waxay gaadheen inaad run baa laisu sheegaa. Ilaa waxaa Sheekh Shariif ka aan u dhadhansadaan siyaasiga dhadhankaa ka dareemaysaa. Nimanka Hawiye siday rabaan ma soconayso. Iyagu waxay rabaan doorasho qof iyo cod ah oo anaa Hawiyaa oo iyagu ninka Xasan uunbay rabaan un inay meesha ka qabsadaan maahaane. Maal Xasan hadduu dib usoo noqdo waa ogol yihiin.
Hawiye hadduu soo wada codaysanayo anaa kugu qabsadee Somaliland buu kusoo biyo shubanayaa. Intaa wax ka dhexeeya ma jiraan dee.
War bal War bal inaad
Iska soo
Horta haynaga xumaynina baasha.
war bal yaro
Dhulkaadi ayaan isku qabsanay, qofka mar ha qaato.
Ku soco madfacow.
Qoladan Daarood iyo
Fikirkiisa inaad siisaan beedo sidee Soomaaliya lagu biishubanaya?
Maya, waan u soo celinayaa markuu madfac ka baxo.
Awo waa loo soo celinaya awo sodiga og daawo aan maanta
Dhiladan iga kaxeeniyo, dhiladan ma ogolin moogti.
Yaa dhilaa?
Waxaan guuleedkan iga kaxeeniyo.
War bal inaad
Maxaa kaa qaldan?
Siyaasadda wata dhila ka gashay mogta.
Maxaa qaldan dee?
Horaan kugu sheegay ninka waa
Wareer kaa caysanaya waa kee? Makan wax u saaran yahay ba?
Haa.
Waa waxa tuura fadaraha.
Calad ku dhacday maxaa qof?
Aa, inaga
Qof weyn ma ahan miya? Qof weyn ma ahan.
Guureed, Guureed, awo adigaa u danaanaya, adigii bana awow ku haysa isagaa naga riday.
Wallahi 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 arrintan isagaa baan u dooday baan igu wacay.
Waa arkaya.
Wixii baanu fahmayn mogta siyaasadda fahmayn.
Siyaas bay daawo, dadkan qaarkood waa iska ogtahay daawo waa furcastiye korka goosa.
Qabsa MC korimow.
Marka waa furcastiye marka hadalkan
Inaad haynagu soo celinina, haynagu soo celinina.
Anigu may waa furcasti, cidna ma soo celinaysay. Marka waxaa jirta niyow qoladan Daarood waxaan ogaaday niyow war baa la sheegayaaye waxba laysuma qariye. Niyo nimankiina Daarood sanadkan meesha Xamar waxba meesha kuma haysaan. Wallaahi waa u fiirsado Farmaaja maanta dhegaysanayo dee Xasan buu iskala dul dhacay dubi. Waxaan fahmay Xasan inuu ka adkaaday qoladii Hawiye oran jiray annagaa isku diraa Hawiye aanu ogolayn inuu dagaalamaan. Maanta Daarood odaygii garaadku hadlayay waa arg waa isku soo duuduubtay hadalii dhammaan waxa isku soo bibiyeeshuubtay. Niyow Daarood wuxuu islaa kursiga Xasan aad ka ridateenoo xoogaa af Soomaali kaga qaaday, nimankiina waa fahmeen. Marka nin anugu sanadka doorasho taandhe la aadayaana ma jirto. Anagu taandhada waa diiday Hawiye. Hawiye wuxuu leeyahay meesha taandhada waa nacay, waa iscimaamadaya inuu iscimaamadu rabaa. Baashii waxay dhaafi weyday soo maaha labada Bakaaraha, labadeeda bakaarood baan la fadhiynaa, qoladana iifiisaan usoo saaranaynaa, Daaroodna waxaan ka dhamaynaa diyaaradda soo kora sii kara soo kora soo kora sii kora soo kora. Axmed Madoobe iyo Jubbalandna waxaan ku samaynaa maamul goboleedo yaryaroo ka dhex toosa. Waxaasayba hadda uu Xasan lugaa lasii geli doonaa ama saa usii muuqatana saasay u soconaysaa.
Maanta Deni maanta waa khudbadeeye madfacow.
Annagana
Wuxuu yidhi 15-ka Mey haddii la gaaro wax dowladoo dalka ka jira ma lahan buu yidhi. Annaguna haddeer tan haddeer meesha joogto waxaan ka sugeyna ma lahane, shacabka Soomaaliyeed baan waxaan ka dhowraynaa in wax la badbaadiyo. 15-ka hadday saan ay ku socoto 15-ka bisha soo socota, awal ba annagu wax ayaga waa ka shaqaysan jirnaa, haddeerna waa tashanaynaa buu yidhi.
Deni dhibta haysata waxay tahay isagii qolo kalaaba halkan diyaaro rabtaba inay gobol tiraa ka gato gobol maxaa jira bari state
Warkaas waxba lama jooge, qof ka gudba.
Inay albaabada ka xirtaan ba isagoo odagoo maqan in albaabada laga xirtaan.
Waar odayga niyow qoladan isaga waxaa loo samaystay guruubyo oo jabhadaha laga abuuray.